Waxaad u diyaargaroobaysaa horta xilkaaga waan iska wada casilaynaa. Walaa maayar baana kuu joogayn. Kor iyo hoos intaan xil dowladda ka hayno, intayada dhiiggala waanu kaaga dareeraynaa. Marka cid xukumaysa ku tala, taas waa taa. Kana waxaan leeyahay, wax walba waad og tahay, waad la socotaa, waad u badheedhay. Dee badheedhahaagana waad cadaysatay, laakiin Liibaan rag buu la dhashay. Adigiina adeerkaagana isha cawaran leh rag buu la dhashay. Halkan waxaan kala hadlayaa naag kaambeynkii ku jirtay, magaceeda ma garanaya, maxaa la dhahaa, oo Muse Cabdalla ahayd oo lahayd 30,000 baan ku deeqay ayaa waxay tiri, maxay ahayd? Wataa naya ina fidhinay dhegeyso, ii Galmuud ina fidhinay dhegeyso. Naagtaada Muse Cabdalle Liibaan horta Hargeysu leeyo toban dhowr iyo toban suldaan oo isaga ah baa ugu aasan Hargeysa. Marka Liibaan hooyadii usoo jawaabaysid ood ku leedahay geed buu ku hoos xidhay, hoos fadhiyaa, anaaba Liibaan dharbaaxa la dhici lahaa. Adu kuu godobooba, adeerkaaga sacsacaa buu godoboobay ee gacmaha barafkaale buu godoboobay Liibaan. Hooyada iyo hooyadeedba wase heedhe, sidaad ula dhalatay Gaamush baan aniguna Liibaan ula dhasho. Naag reer Gabdoonaan horta qabso. Haddaad tiri gaangis baa tahay oo dadkaad waxyeeshaa, Ilaahay Hargeysa gudaheeda ama Afrika ha igaga kaasoo hor saaroortay. Naama Liibaan baad maanta meel soo fadhiisatay? Naama Liibaano akhriya adduun ba idiin saga meel soo fadhiisatay? Naama Liibaan baabad maanta leedahay waan tubi lahaa? Naayaa, dhiig baa nagu jira, doqon yahay, biyo naguma jiraan, caanyaa tahaye. Samaad garanin halkaad geli lahayd baa laysla karabaa. Wejigana haddaan dhalo waxaan kaaga bedelin, maradan ku jiranaa kuma jirto. Anaa taa kugu ballan qaaday, ama Yurub joog ama qiyaamihii aabaha joog. Adeer Liibaan anagu nala dhashay, anagu nala dhashay. Maanta dhiigayaga haddii saa loo jarana, wallahi dhiig naga soo dhici maayo, wuu taagaya dhiigayagu. Samaad garan? Markaad inankayaga leedahay waan dharbaaxi lahaa, siruu kaa hayaa. Naaya, waa maxay? Ma dadka qarxiyaa tahay? Sad inankayaga naayatid qafaalateen aad iskugu jiijiidataanan weliba idiga xishoona anagoo cidagalaa aanusnina waad kusoo tiriya tacabeesheena. Maantana dowladda hagelinaan wada aamusnay. Waay naaya, haddaan la kala xishoon waa la kala baqayaa. Anaa kula goda yar baad tegaysaa, kursigana waad qaadanaysaa, ciddii ku saartay baad ula tegaysaa. Hargeysana annagaala walaal, dal suldaan baanu nahnay. Gurigayaga caddaa weli jameeco weyn buu ku yaalaa. Hadduu Isaaqsan dalada ku kala dareerana, annagaa Daawud yaro sujuudna baan ku nidhi. Kabacadu haddaanay jirin xaggiisanu sujuudi lahayn haddaanu cidagala nahnay. Samaad garan? Tanna annagaa ka talina. Haddaad naga xishoon weydaan ood naga dhammaan weydaan, yaa habaryonis dhakada iskama saarna e. Waxaan wadaa waa reerkan kursiga kore, jufada kursiga kortaye waa la iska shaqaysanayaa. Adigana ballan baan kuugu qaaday naayaa, ballan baan kuugu qaaday in anigu kaa dhaansado. Adigii odayga isha cawarkaalana rag baa u jooga, aniguna hortay taa wallaahi inaana kugu daynayn. Xataa Garxajis hadduu ka heshiiyo, Ilaahay nacdasha Yuhuudda igu soo dejiyay baan kugu haddaan taa kaaga hadho. Doqon yahay jilicsani. Cirana waxaan leeyahay, waxaad ka heshaa annaga waxba naga siin. Inaad wax baabisood ugu tala gashay, laakiin ta laysbaabiyaa shahaada layska xidhayaa. Kursigana waa 5 sano, wuu dhammaanayaa. Samaad garan? Garxajisna waa dhalasho. Waxaad meeshan ka wadaana gaangiisnimaad wadaanoo dadkii Xalano joogay baa meesha lagu soo ururiyey. Xalanana sidii kuwii horeba layskaga xoreeyey baa layskaga xoreynaya. Samaad garan? Liibaana nimanka Cidagale bilaadhiiga miiska u qaraacda, waaryaadho saacad u qabta ha kusoo daayay. Siduu ninka yimi godayar uu Liibaan u haystaa ad xishootaan. Xishood wuu inaga soo dhammaaday, waa la dilay. Kuwan kale kan Khadar Dhukure hor socdana waxaan leenahay tol baynu nahay, Cidagale ka dhex dhicina, naga hor dhammow oo naga xishood. Haddaad dee balaayo caashiq tahayna waa lays heli doonaa. Doqoyo xuni, ma maantaad Liibaantaad qafaalatay lagugu uri soo qafaalo oo naagahan iyo nimankan codadka laga hayaa ku dhahaan qafaalo? Ma anaga idigu nidhi codadka dhiiba, Liibaan siiya? Maxaa talabaad ku cunaysaan? Liibaanaad ku eryanaysaan? Ma anaga idigu nidhi sirihiina bixiya? Dee waxaad u qalnaydeen kursiguha, kursigina waad korteena. Aamina.
Meesha Habar Jeclo boobta waa xagee talow? Balaa ku degtay wallahi, meel bay boobtay.
Waa madaarkii, waa madaarkii de war, waa madaarka.
Arway ku mahadsan horta haba jeclin araha rugtida inaad si caadiga wallahi.
Ee dhagayso.
Waxaan oo dhan waa Liibaanba waxaan oo dhan ka dhacaya, ma garanaysaa horta?
Talabaada kale. Inaad iraan ka baxayso.
Iyo kaada soo dhigtay ayaama.
Marka waxaan leeyahay habar jecladan qaylinaysana mid baan u sheegaya. Habar jeclayda saraakiishan aad u waalateen, aad u hodhadhaleediin, anigu waxba idigama qaranaya, idinkaa dhiibay dalkana, idinkaa dagaalka geliyey, ma garateen?
Ninkan meesha joogay cambihiina waxba muu dhiibin, isagii baa yaabanoo habeenkii kolba dhinac loo rogaa. Samaydaan garan dee raggan idinkaa dagaalka la galee, raggu ama dagaal ka galaan ama dee barya waxooda kusoo qaataan oo ragga way la heshiiyaan. Xaggaad xaafadihiina iskaga jijibiseen ood magaalada buuq ugu samayseen? Maxaa khaldan? Cabdiraxmaan walaal waxba idigamuu dhiibin, samaydaan garanin. Shaqeeya shuqulla kuma lahaa.
Kuwa soo qabsaday lagu bedeli lahaa oo xadhigga.
No, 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 sug, sug, Maxamedow, joog, joog, joog. Arrinkeena inagu waa meel, laakiin heerkan haynagu soo dhisin. Fidmada idinkaa waday, idinkaa Somaliland
Maxamed uu fogaa, Maxamed Habar jecel marka ma si Garxaajis baa dhadhawe.
Sug, sug, inaadeer. Sug inaadeer. Habar Jeclo, idinkaa Dhulbaanto Somaliland ku duulayay, maantana idinkaa le calankaanu duminayna. Hooyadan calanku was baan idigu uri walla inaan calan ka taagayna markayna shahaada iska xidhan calan taaganaysaan. 30 baad i xukuntay, 30kiisaan idi xukumaya. Maxaa khaldan? Hagaad magaalada buqii rabash ugu kiciseen. Waanaa wax ma idiin sheegaa? Dalka hagaajiya, wixii dambe isdhaqaajina xabadda hoosa loogu dhigo, ma anagaa nalooga turay. Adeer, dalka buuqa ka daaya oo badhadhaqda ka daaya oo kibirka joojiya. Faysalna Ilaahay rag buu idiga dhigay. Doorda la soo baxa Laascaanood, laba tallaabeedii jirtaanoo 5000 oo nin geliya. Kuwaad annaga noo samaysateena Sacdi Yoonis kula dagaalamayseen iyo tiknikadii doorda xiniyo fulo gala ila Daarooda dhan Laascaanood ma degane. Maxaa khaldan adeer? Dowladdan ayadii baa liicliicaysaa, ma garateen? Wax ay idiga qaadatayna male, wax wayna sii daynaysaa. Maxaabiistaas sheegtay intay sii daysay kufur weliba samaynaysaa. Ka dhamaada odaygana ha idiga seexday, kafaygiiba ka dhamaaday.
Marka wiyuu hurdaa kafeegii kusoo
Hurda, hurda, waa sidaa intu sheegtay.
Soo dhow, sii daa.
In adeero, salaamay horta dhammaantiin.
Maria Shakroon baa kaa soo Shakroon, soo dhow.
Anaa kaa soo horreeyay, aniga qolyo hore Walaalo, waxa weeyaan horta anigu marka hore muxaafid baan ahaa, laakiin Liibaan baan muxaafidnimadii kaga baxa.
Yaa, sii daa.
Aamus eedayga aan bareerka ku jiraa.
Anigoo muxaafid baan ahaa, adiga arka.
Dabadeetana maxaa intay Liibaan muxaafid baan ahaa, Liibaan baa iga saaray. Anigu waxaan ku dhahay Burcaan joogaa, inankan ii saarana habaryar baan u ahay, gabadh Daawuda miye, gabadh Siciida baan ahay. Marka kole waa garanaysaan Codkari Axmed Mooga, cidda habaryar u ah waa wada dareemaysaan. Marka Liibaan xadhigiisa iyo in waxaan ku labadaa nina dhukuran isu raaceen waa ka soo horjeednaa. Anigu Burcaan joogay, Liibaan wiila soo hadli jiray, UK buu igala soo hadli jiray, lacag buu soo diri jiray, alaab buu odhan jiray ku iibi, basas baan saari jirnay, Hargeysaan toos ugu diri jiray. Waa markii mucaaradadaan ahay. Anigu Liibaan baa i baray garxajisnimo, Liibaan baa sharaftaydii soo celiyey, Liibaan baa waxaan ku idhi inaan laabta toban karo i baray, ayadoo oo waxaan ku leeyahay dhan laga wada yahay, waxaan ku leeyahay wax walba loo samaystay. Waxaan ku idhi halkaa lay tubay, waxaan ku idhi sida iminka inantii sheegaysa ilaa kanala kabaha kala baxa oo kale, kabaha layskagala baxay, dixilka layskaga tuuray, yacnigii sharaftayda iyo karaamadayda aniga Liibaan ba kor u qaaday. Maantana sharaftayda iyo karaamadaydu Liibaan bay la socotaa oo ay ku jirtaa. Cadow iyo nacab Liibaan in maanta xiniyaa loo qabta maan doonay, in loo soo raaco maan doonay. Halkaa waxaan kuri waa kuwa dadkii afka waaweynaaye, waxaan kuri halkaa ay cabaadayaan ay qoslayaan ay leeyihiin ee dadku markay dhibaatoodaana ku farxi jiray, waa kuwa halkaa kale baga baga baga. Maanta Liibaan waa in lagu soo daayaa baan kuuri. Maxay ahayd talay toddobadaa rumaanka intaanay gaadhin ee la sheegayo waa in lagu soo daaya, waa haddii wanaag la doonayo. Mid kalaa timi reerkanaan sheegayaa, maxay tala iyaguna maanta magaalada geestoodii rogay. Inaadan magaalada geestiinni baa rogteen, magaalada geestiinni baa ku xaraabaysateen, gaadiid baa ololiseen, dhagxaan baa gubteen, waxaan ku taayiraa gubteen, laamiyadii baa goosateen, eerboodkii baa boobteen, sharaab baa eryanayseen. Sharaab war ma waxay baahidani? War kuwii buugga kusoo qortaaba idin dhaamay baahidooda. Waa maxay noloshani? Kuwii yidhi baa waanu baahanayo, waxaana laga raray hudheeladii iyo maqaaxiibaaba idin dhaamo, way sarbeebeen. Waa maxay noloshan sharaabka iisoo qabiyo karaatoontan iyo waraaqahan iyo miisaskan la guranaya? Inaade waxyaabaha qaar baa ceeb oo cadowgu idinkaga faa'iidaysanaya. Maanta eerboodkii marka calankii Somalilandta la gooyey, dhulka la dhigay, yay wax ku
Kada, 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 reerka ku socon, reerku xaq bay u leeyihiin.
Yay wax ku yeelaysaa Habar Jeclo? Horta Ilaah baan kugu dhaarshay.
Kada, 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 kada.
La soo qaaday baa dhulka la dhigo, waxaa la leeyahay mataqaanaa?
Xaq bay u leeyihiin.
Maxay talay dowladda khudradda, dowladda kana, dowladda yaa wax lagu
Waa qudrad, waa baradho, waa Waa waxa jilicsan oo dhan baa dowladda.
Yaa wax lagu yeelaya. Maya Maxamedow, taa waan kaa diiday in adeer cadow ka fog.
Waxa jilicsan oo dhan baa dowladda in adeer.
Walaal, cadow ka fog baad leedahay.
Eeg, maanta waxaa lasoo baaldhigay reerkan tolka ahayne sharafta lahaaye cadowga baan kuri aan rabay inay dhiciyaan oo raggaa sharafta leh maanta xidhan ay doonaan ama la doono laga soo furto. Waxaa lasoo baaldhigaya islaantii 5ta kiilo timirsa haddaa qaadatay ogaadeen iyo malaas iyo kaldhiweysada ayaa lasoo dhinac dhiga. Anigay ceeb ugu tahay, iyagay ceeb ku tahay taas, waayo way la dhasheen de. Marka in adeer waxaan leeyahay istajiya, shaydaanka iska naara, hantidiinana ha iska burburinina, yacni calankiinana cadowga hoos ha ugu dhigina. Taa liibaanna toddobadaa rumaanka intaana gaadhin lagaga soo jawaabay.
Maxaad shikroonay ku diideysaa nimanku? Nin Faysal Cabdi Bootaan intaan la xidhin rag buu soo qabsaday, saraakiila waaweyn ayuu soo qabsaday. Cirri keli isagana wuu xidhnaaday, xadhiggii baa lagu gorgorta wuxuu soo qabsanayay. Marka adiga haddii lagu qabto, kuwanaad xidhatay gorgortana lagugu soo daayuu qabsanayay, umuu qabsanayn xarakaad kale. Kuwuu soo qabsaday buu sii daayey odayga jilicsanee burada.
Joog, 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 caaqil, joog. Waa kaa diiday buro iyo dalandooli wuxuu doonaba ha ahaadee. Ninkani maxaabiista waa la sii daynayaa, kuwan waa la sii daynaya, kuwana waa la keenaya. Kuwa markaa hore la keenayna dee Puntland bay ahaydoo kuwii Puntland waa la isdhaafsaday, maxaabiist waa la isdhaafsaday, ha la isdhaafsadee. Walaalo, Faysal Cabdi Bootaan wuu xidhnaa, waa laga yimi, waa ninkaa jarfane sarkaalka ee Somaliland qiimaha ku lahaa. Hadduu xidhnaa walaalo, waqtigii dowladdii hore cidi kamay hadlin. Muuse Biixi baa one day ka jawaabay iyadoo intaa la weydiiye. Wuxuu yidhi: "Maxaa laga weydiinaya aniga ragga Somaliland ku xidhan ee Somaliland u xidhan, Somaliland ka xidhan? Maxaa laga weydiinaya? Yaa lay su'aalin." Markuna Xinif baa hadlay oo wuxuu yidhi: "Ha la laayo, kurka ha laga guro. Hadday doonayaan inaan soo daayaan," buu yidhi, "hadday doonayaan ha laayaan." Waayahay, mudaharaadka intii hore la dhigi waayey ee wuxuu kul walaal laga hadli waayey ee wuxuu kul walaal juuq laga odhan waayey, maxaa maanta kusoo beegay?
Waxaa ku soo beegay
Maxaabiista talabaad la sii daynaya, Maxamedow, waxa weeye, eg, waxaa jira tuug, waxaa jira dad dambiye yarar ku xidhan, waxaa jira aydhiin mayda iyo araf iidaha iyo waxa ku dhaca la fasaxa. Kuwaasaa inaad la fasaxaya, kuwa waa la sii daynaya meel walba, laakiin maxaabiis loo kala haysto sii dayn.
Hadalka soo dhigto xumada ciraa kusoo beegto waxaasoo dhan.
Inantu hadalkaa soo dhigto kaadiya.
Muud gala baan ku dadku is dhegaysanayana sabax iga saari lahayn maan dhigina gal.
May dhigin kaadi, ha soo dhigto.
Si sabciyo basar labaa dooda loo watay. Walaale, walaalo, haddii waxaan kuri kor loo qaadayo, haddii hoos loo dhigayaba, walaalo, 2 sano maxaabiistu way xidhnay, kuwaana walaal waa la sii daynaya, kuwana waa la sii daynaya. Laakiin Faysal Cabdi Bootaan oo xidhan maanta dee Dhulbaanta lagu xidhay, rag fara badan baa ka inta ooda laga qaado la odhan maayo kuwa iyaguna ha maqnaadaan, kuwiina duubta waa la cidina odhan maysa dee. Wax caqliga saliimka cidna siin maayo. Laakiin maanta inaynu inagu iska bilowno, magaaladeennii burburino, calankeenii dhulka dhigno, cadowgu inagu wiirsado, no is possible. Taa waan diiday, taa waan diiday in maanta la idhahdo caagad baa la.